Wacan daawada meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada iyo mar kale update-ka kale xiisaha leh ee soo kordhay, kuwaasoo asnaan xiise waa ee leedahay oo aad la wadaagi kartiin mar kale daawadaashina ku taxanbarta Tusmada Filmada meel walbo aad joogtaan. Habeen wanaagsan. Warbixintanan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa atirshada Samantha Ruth Prabhu. Filimkeeda Yashoda ayaa markan waxaa la ogaaday ugu dambeyn xilliga lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Atirshada caanka ah South Hindiya ama Koonfurta Hindiya ee Samantha Ruth Prabhu ayaa markaan waxay tahay mid dhowaan loo soo fasax filimka Yashoda, kaas oo noqda filim ee dadka filimada naqdiyaan ay soo dhaweeyeen qaarkood iyo sidoo kale kuwa filimada soo daawadeen ee shacabka Hinduuga. Filimkan wuxuu yahay mid tiyaatarada la saaray 11-ka November ee bisha aanu kasoo gudubnay, wuxuuna filimkan uu noqday filim lacago waali ah iyo sidoo kale guuli ka gaaray qeybta tiyaatarada. Waxaana yihiin kuwa markaan taageerayaasheeda atirshada ugu qabayeen jaceyl iyo sidoo kale inay ku ammaaneen doorka filimkeeda, kaas oo sidoo kale markaan taageerayaasheeda war farxad leh uu soo yeray kadib markii ugu dambeyn la ogaaday xilliga filimka Yashoda ee Samantha Ruth Prabhu lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Samantha Ruth filimkeeda Yashoda ayaa wuxuu yahay mid markaan lagu soo fasixi doono Amazon Prime Video, waxaana lasoo fasixi doona December 9-keeda, waxaana maanta Talaadaha lagu dhawaaqay in filimkaas OTT-ga lagu soo fasixi doono, taasoo Samantha Ruth filimkeeda oo lagu daawan doono luqadooyinka Telugu, Tamil, sidoo kale Hindi, Malayalam, Kannada. Waxaana filimkaas uu yahay mid markaan dadka aada usoo wada dhaweyn doonaan, sidoo kalena markaan xiiseha filimka iyo sugitaankiisa halkaas ku ekaaday, iyadoona alaba filimkaasi kol hore jirtay in uu muran dhexda ka galay kadib markii uu isticmaalo magac isbitaal ku yaala qeybta koonfurta. Markaanu ku hadalnay Yashoda ayaa wuxuu yahay film action iyo argudasha, waxaana filimkaasi hogaamiye ka Samantha Ruth Prabhu, kaas oo door muhiima ku dheelaysa. Doorkeedu ahaa mid nursing oo kaas uur qaadayso si qarsoodiyaha. Yashoda ayaa sidoo kale waxaa kala soo muuqdeen Varalaxmi Sarathkumar, Unni Mukundan, Rao Ramesh, Murali Sharma, Thambas Raj iyo sidoo kale Priyanka Sharma, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku lahayn. Filimkaasi ayaa doorkeedu wuxuu ahaa Sam kaas uur qaadayso, waxaana sidoo kale ahayd midda uu director iyo soo saare ka ahaa Sivalenka Krishna Prasad, kaas oo soo saartay shabakada Shri Movies Banner. Sheekada filimkan Yashoda wuxuu ku saabsanaa haweeney taas oo go-aansanaysa in ay uurkujirteeda u ijaarato in ubad lagu abuuro, taasoo dhibaatooyin qaadayso, iyadoo sidoo kale raadinaysa walaasheeda la la-ya, taas ugu dambeyn ay noqonaysa mid gacanteeda kusoo hesho. Waxaana filimkaas uu yahay mid banaanka lasoo dhigaya dhibaatooyinka loo geysto haweenka uurkujirkooda adeegsada. Markaan fiirna Samantha Ruth Prabhu ayaa mid markaan waxay tahay mid la tacaalaysa cudurka myositis, kaas oo ah unugyada murqaha ku dhaca, iyadoo sidoo kale la sheegay in loo qaaday qeybtaasi ee South Korea si halkaasi lagu soo daweeyay atrishadan, iyadoo kala horena Mareykanka iyo sidoo kale Hyderabad lagu daweynayay. Markaana sidoo kale shaqada markaan fiirno, waxaa usoo socda filim kale oo ay la wado jalaaga Vijay Deverakonda, halka sidoo kalena atrishadan ammaan fiican ku heshay filimkan oo ay ku jilaysay ciidan ee filimka Yashoda, kaasoo markaana sugitaankiisa filimkan uu dhammaaday, asagoona 9-ka bishaan ku guda jirna December filimkan lasoo fasixi doono. Atirshan sidoo kale shabakada Ormax ee qeybta codeynta waxaan bishii labaad xiriira ee kaalinta koowaad ka gashay kadib markii 10 atirishada tartan lala geliyay, waxaana noqotay atirishada ugu saameynta badan, iyadoo sidoo kale atirishada sidoo kale lagu ammaano filimka The Family Man, kaas oo season ahaa. Waxaa sidoo kale jirta in magac weyn ku heshay heesa filimkan Pushpa ku jirta ee Oo Antavada, kaas oo ay sidoo kale noqotay mid heestaas ee magaca ay ku heshay. Samantha Ruth Prabhu ayaa sidoo kale waxay iyadana kasoo muuqatay barnaamijka Koffee with Karan, kaas oo 2 bil ka hor soo gabgaboobay barnaamijkaasi. Barnaamijkaas ayaa sidoo kale waxay kala soo muuqatay jalaaga Akshay Kumar. Intaan kusoo xirna warbixintanan aan ku eegin xilliga lasoo fasixi doono filimka Yashoda oo ugu dambeyn la ogaaday. Haddaad warbixinta ka heshaan, like noo saara si dad badan u gaaro, sidoo kale asxaabtaada la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsa muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana habeen wanaagsan.